Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiiti Cade Show, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Qof walba waxay u tahay markaasi wanaagsan. Haddii aad cusubtaa, soo dhow, subscribe ida channelka, videogna like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sida hordhac barnaamijka baa kusoo aragteen, xalay magaalada Muqdisho waxa ay u xirneed oo kal ilaab loogu shiday Khaatumo State. Dhulbahante iyo Fiqishiniya xalay magaalada caadi ugu raaxaysteen. Haddii aad maqli jirteen Koonfur Galbeed ayaa unukaal unuleh dhahday, haddii ay Hirshabeelle dheheen unukaa leh, haddii ay dhaheen Galmudug anagaa leh, haddii intaasoo dhan aad soo aragteen, Dhulbahante iyo Fiqishini waxay leeyihin anaga ayaa iska leh, yaa anaga yaa iska leh Xamar. Okay, Xamar waa hooyada Soomaaliyeed. Meel walbay Soomaali joogtana meeshaasay kusoo hirataa. Horta caasimadda ummadda Soomaaliyeed waa cid gaar u lahaan kartana ma jirto. Ha, Puntland ilaa hadda ma arkin. Puntland sanad guuridan soo socota waa magaalada idinkan in la idin xiraa. Ha, Puntland aan hore umaanan arkin. Ha, Puntland hore idinma arkin ani, laakiin markaan waa markiini, waa la idin xiraa Xamar.
Waa dhahay Xamar wax walba cana walba qaabish.
Sax.
Cawad walba hanta imaatay. Qaabiishtii imaatay.
Xamar.
Xamara Xamar wax walba qaataa, wallahi bilahi tallahi.
Talinaya.
Calanka ku jirta meel walba ku yimaado gobollada.
Lambar 4 weliba bartamaha.
Xamar wax walba qaataa, wallahi bilahi tallahi. Xamar caadi ma wallahi, cana walba Aan caasimada Muqdisho caadi ma.
Xamar waa dulqaad badan. Xamar waa hooyadii dalka. Muqdisho waa muuraan.
Caasimada caadi ma Wallahi cana walba qaabilay.
Calan kasto, calan kasto.
Haween walba qof ay qaabilay, haween walba.
Waa qaadanaynaa.
Ano leh, anugaa leh, unukaa leh.
Unukaa leh, unu leh.
Xamar eylaa leh, waa la soo dhaaf.
Waa soo dhaafay caawa. Dhulbahantaa iskale, unukaa leh caawa, heylaa leh caawa, jareer weynaa leh caawo, Koonfur Galbeedaa leh, Raxanweynaa leh, Habargidiraa leh, Abgaalaa leh, way kasoo tagtay.
Xamar daraawiishaa leh.
Caawo magaalada Muqdisho Daarood Ismaaciila iskale, ee Dhulbahantaana siile caawo ayaday u xiran tahay le. Khaatumo State waa weynka, waa weynka dadka dhanaa wada jecel maamulkaasi Khaatumo State. Dhulbahante, dadka Dhulbahante waa dad dirac ah, nasab ah, laandheerayaal ah. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo Dhulbahante neceb ma arkin ani. Soomaali oo dhanaa Dhulbahante jecel, koonfurta dhan Dhulbahanta waa la wada wataa. Waxa waaye dhoola tusna way sameeyeen, waa ogtiin. Dhulbahante wixii lagu sheegayay yihiin geesiyaal, halgamaayaal. Waxa waaye dadkii usoo dagaalamay dalka, waa inay geesiyaal yihiin. Waa ogtiin 500 oo hubeysan ee hal maalin gudood ku qabteen Rangerska Mareykanka. Xataa weligood taariikhdaas ma sameeyeen, Rangerska Dhulbahantaa sameeyeen bis.
Wadharaar ka weyn dhararaha kaloo dheeliyo ciyaar kumaan dhibinoo ray dhaqan iyo talaan ku dhisne.
Xalay magaalada waa laydinku raaxeeyey. Reer Laascaanood, reer Buuhoodle, reer Taleex, reer Karshaale maan lahaa, ma qanacsantihiin? Waraa Jaamac Siyaad, ma qanacsan tahay? Naale Axmed, ma qanacsan tahay? Reer Hagar, ma qanacsan tahay? Maxaa la yidhaahdaa, Baageri, ma qanacsan tahay? Maxaa kaloo aan ka tegi? Maxaan ka tegi? Waxaan ka tegi ma aqaano. Raalli ahaada Dhulbaanta, waa qanacsantihiin oo maleynaa. Aan ku socono.
Halyayadii Daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay badale dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay. Halyayadii Daraawiisha.
Hirtiyo hooyadii geesiyadahay badale dhashay, halgamacaanay sooley hedhe sooley sooley hedhe sooley, hal abuur gabyana waa lagaga haray. Miisaanka culusow.
Xoogaa yar, laakiin waxaan dareemaa reer Laascaanood in magaalada Muqdisho kastoo aa ku yartihiin. Ha isku soo bixiina xoogaa firaaq firaaqa laamiga meelaha qaar usha way ku dhici karta, laakiin dadka xoogaa majority ahaan magaaladu dee soo gala. Dalka waa dalkiina, Xamar laydinkama laha. Guryaha kireysta, gata, war soo dega, soo kasoo taga Laascaanood iyo dhulkaas. Meeshaa imaada, malaay cuna, maxaa la yidhaahdaa, cambo, leeleefow, bajiyo, basbaas, sambuusi, yaa kirisho, mirish. Meeshaa imaada, nimcatul fashuuqa taalo, dadkiina dhinac ka raaca. Xamar soo dega. Inaa hadda Xamarka maqantihiina laydinka dareemoyaa.
Aad iyo aad, caawa waa faraxsannahay, habeenkeena waaye. Aniga reer Xamar dadkii male, laakiin reer Xamar mihi. Khaatumo, Khaatumo. Anaa reer Xamar qabiil waa ogahay, waxaan ku wadaa reer gobolka Banaadir mihi.
Meeqa farasa ku yaal?
Abaay abaa kow farastaan caadi ma abba Liverpool waaye. Raggaan waxaa waa ragga xoreysta, waa dhulkooda reer Laascaano. Guuleysta ayaan leeyahay.
Aad iyo aad waa saddex.
Cid kasta waxay ku leedahay ciddan waa ciddii xureysatay magaaladooda ama deegaanadooda. Runtii raggan reer Laascaanood waa rag runtii jiro, hablahoodina waa hablo jiro. Waa idin taageersanaa, waa idin wadanaa reer Laascaanood, reer Buuhoodle, war Dhulbahante. Nin kasta oo Soomaali oo qabiilka leh, haddii marka Isaaq laga reebo, Isaaq ma ogi ani, laakiin dadkan koonfurta inta badan degan oo aan la sheekaysto markaa xogta weydiiyey, Qaatumo way taageersan yihiin, Qaatumo way wataan, Dhulbahante way jecel yihiin, dadkiina way idin jecel yihiin. Runtii Dhulbahante qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu leeyahay waa halgamaayaashii de waaweynka waaye, dadkii siidka yaa lasoo shaqeeyey waaye, dadkii Ingiriiska la dirira waaye. Magac iyo mug ah Soomaali dhexdeeda ku leedihiin taariikhda.
Calankii Daraawiishta waa kacay. Ya salaam, ya salaam, ya salaam.
Ya xanaan.
Adeegoo taala magaalada dhan wax dheexaa la xirto markino cawada dad kala xirteen oo Daraawiisha Dhulbahanta waa xirteen. Ya salaam, gabadha ugu shidan halkaas gabarey wataan.
Waniyo Xamar wax la yaabaa wallahi billahi. Unugaa leh, anagaa leh, Xamar ey leh weyn jooga, waxaana joogi mala Xamar.
Wax walba jooga. War Xamare waa meesha wala Xamar wax bay qaabila wala caasimada.
Dulqaad, dulqaad, wallahi billahi.
Caasimada
waxaana guulaysaa dadkaana ku jooga wallahi billahi.
Xamar wax walbay qaabilee. Xamar waa hooyadii dalka. Xalay Dhulbahantay qaabisha Xamar iyo Fiqishini oo iswatay, yaan la kala reebin labadaa reer. Inta badan waa laba reer oo isku raasa oo isla degan. Okay, Dhulbahante xalay magaalada waa loo shiday. Laascaanood waxa waaye reer Muqdisho waa idinka garab baxeen, niyadda soo fura. Marka magaalada waa magaaladiina, imaada, dega. Saa idin sheegay, Xamar maskiin quudiso waaye. Ha ka fikirin yaa wax isii doono, maxaa heli doonaa, ha ka fikirin. Hadday busaarad kugu heesa Laascaanood, jaqafadaada soo qaado, magaalada Muqdisho imaa, waa ku dhex noolaanaya. Dad nasabaa joogo, gobgob dhashayaa joogta. Xamar waa isaga noolaanaya, adiga baayo kuguma dilaysa Xamar. Haddaa qadeenin waa casheynaya, haddaa casheenin waa quraacanaya, haddaa quraacanin waa qadeynaya. Ha ka welwelin, yaa dhexdaadaas kasoo dhuuqsanay magaalada, dadka zaxmada kala socoto, indhaha ku nuurnuursanay, quruxdaa dabaqyada la taagay. Marka hambalyo SSC Khaatumo, annagana waa hambalyeynaynaa. Anoo halkan joogo aan idinkaga hambalyeynaa magaalada Muqdisho, maadaama aan joogin, aan kasoo qeybgeli waayey, anoo halkan jooga idin hambalyenaa. Hambalyo maamulka Khaatumo State iyo madaxweynahooda Fardhiya iyo Maxamed Jabuutaawi, nin culus, miisaanka culus, madaxweynaha mustaqbalka ee reer Laascaano ee reer Khaatumo waa Maxamed Jabuutaawi. Video intaan kusoo gabagabeynaa, tani kulantideena dambe, nabadgelyo.